Somnews TV, wehelka bulshada.
Waa ka fadhiistay, Absuge waa ka heshay. Markaan wuxuu yiri, ma og tahay qaylaa yeertay ma jirto, idinkana waa ogtihiin, Absugana waa og yahay. Marka Absugihii shalay wax ka yimideen oo ma tagay, waa walaalkiisaan u luuqay. Marka mar kale, mar saddexaad, mar koowaad waxaan idinka codsaynaa raalli inaan ka ahaatiin. Taas waa la noqonay. Duqana waa duq Absuga, waa Maxamed Cabdishide. Suldaanka Absuga waa Maxamed Cabdishide. Marka insha Allahu tacaala saasaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ii soo dhiibeen halkaan inaan uga mariyo suldaanka iyo xildhibaanadda. Samaawada suldaankiiyow sanaataar sahraasee tihiin. Samaawada suldaankiiyow, samaawada suldaankiiyow sanaataar sahraasee tihiin. Halkaas waxaan uga baxayaa xildhibaanadda iyo suldaanka beesha Wacaysle ee beesha Abgaal, Hiraab iyo Hawiye. Magaca uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda hadda joogto iyo midda soo socoto. Halkan waxaa ka caddaynayaa inuu yahay suldaan Soomaaliyeed. Salaan kalaa jirto, ayadana halka aan mari doono. Cabdullaahi Shiin Axmed Calasow, xildhibaanka Galmudug ahna wasiirka, xildhibaankii hore Cabdullaahi Iibaan Afrax ahna siyaasadda ku jiro hadda Absuge. Sanaan laba gacmood oho sankaarkaa soo go'daan siina. Sanaan laba gacmood oho sankaarkaa soo go'daan siina. Waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta Absuga oo ku nool dalka Soomaaliya, haweenka sharafta leh ay ugu horrayso Maryan Cabdulla Gafuurey, halkan ayaan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ururka Meesa ee guddoomiyaha horjoogaha u yahay Sheekh Mascuud Maxamed Weheliye. Waxaan halkan ka salaamayaa ururka dalladda Mareeg ee Absuge, Ubax Cabdulaahi Shoodhe. Intaas ayaan ku soo goobayaa. Halkan waxaan u soo istaagay inaan miidiyaha ka mariyo 11-kii bisha Janaay shalay ereyo ka soo yeeray dad yow gaaban oo aan loo dhammayn ee baraha bulshada soo galay, siyaasiyiinta Absuge, siyaasiyiinta Wacaysle, siyaasiyiinta Abgaal, siyaasiyiinta Hiraab, siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiinta Soomaaliya. Inaa raaligelin ayaa ka baxaynaa hadalkii shalay soo yeedhay 11-kii shalay. Wacayslow raalli ka ahaw, Hawiyow raalli ka ahaw, Abgaalow raalli ka ahaw. Macallin Maxamed Cabdi Shite, suldaanka Wacaysle ahna suldaanka Abgaal, Hiraab iyo Hawiye, xukuumadda hadda joogto, tan soo socoto, beelweynta Absuge, halkan waxay ka caddayneen inuu jirow joogo eragii shalay inaan ka daba soconno. Dalka hadday joogaan, dibadda hadday joogaan, waxaan ka codsanaynaa, raalligelin baan ka bixinaynaa. Halkan waxaan ka leenahay culummo owdiinka iyo salaadiinta iyo waalideynta way ka weyn yihiin wax la eedeeyo iyo wax la ahniyo, wax faa'iidaa ka soo baxa male. Hadal badan uma soo istaagan. Halkan waxaan marnaya suldaanka beesha Wacaysle ee beesha Abgaal ee beesha Hawiye, ereygii shalay u soo yeeray ayaan raalligelin ka baxaynaa. Wabillahi towfiiq.
Iimaanka Allaha gelsho, dadkoodana Allaha tuso. Marka waxaa beelweynta Waceysle oo u sheegaynaa wixii shalay dhex maray raggaas oo Absuga kala dilaayo. Waxaan ka raaligelinaynaa beelweynta Waceysle, raalli ha ka naqdaano. Waxaa meeshaan ku caddaynaynaa iimaan, waxaa meeshaan ku caddaynaynaa suldaanka Oo Absuge, suldaanka Waceysle, suldaanka Abgaal Ismaan, waxaa meeshaan ka caddeynaynaa inuu jiro oo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshana ma harin hadal la is yidhaahdo. Waxaa la yidhi meeshii dafar ka hadla hadal kuma harin, meeshii dab galana caws kuma harin. Hadalku saasuu ku dhammaadaba. Anigu waxaan sheegaan aan aqaaninba. Maxaana waxaan dhihi lahaa walaalkay ii yidhi. Waxaan leeyahay shirkii wixii shala dhacay shir ma dhihi karno, gogol mama dhihi karne. Odayaashii qaar inta la xumaatay nala joogaan hadday horta ay fadhiyaan, kuwa kalena waa soo socdaan. Ma maqlaysaa horta? Marka waxaan u sheegaynaa inta xanuunsatay oo ka xanuunsatay wixii hadalkii shalay oo ehelkeenna oo Wacaysle ugu sukeeyo oo Abgaal ku xego oo Mudulood ku xego oo haddii la ku Hiraab ku xego oo ka xanuunsatay dhawaqii shalay meediyaha ka baxay, ha ka daawowdo, waa ka daawayeynaa. Waxay lamid tahay waxaan jirin oo kale. Mar haddii odayaashii qaarkood nala joogaan la xumaatay, kuwa kalena waa soo socdaan. Usbuuca soo socda iyagaa meediyaha ka hadlaya, iyagoo dhahay beenaan sheegayna haddii Alla yidhaaho. Taas marka raalliha ku ahaadaano ehelkeennu, qaraabadaynu Wacaysle raalliha ku ahaadaano. Xalay Wacaysle badan ay soo wacay oo ka xanuunsaday. Waxa mogta hadday meediya galaan hadal fiican loo qabaaye. Waa waxay Sheekh Muuse sheegayo waayo dad ilxaaxay iska ahayeen. Allah barakeeyo, ayaana imaaha insha Allah. Waxaan leeyahay suldaanka beesha Wacaysle ama Abgaal ama Mudulood waa lama taabtaan. Waxaan ku wey karnaa inaan soo duugno oo godgeyno intuu nool yahay. Isagaa suldaankeenna ah, habeen isagaa suldaankeenna ah, maalin isagaa noo ah. Wax ka daba hadli karna ma jiraan. Anigu waxaaba qabaaba qofka daba la dilo, hala dilaa qabaa, ka wala ka siiyo. Waa mahadsantihiin, intaasaan dhihi rabay. Allah idin barakeeyo.
Aad u mahadsan yahay nabadoon Cabdullaahi Jimcaale, aad aad u mahadsan yahay nabadoonka. Waxaan u yeerayaa insha Allah markaan Xaaji Maxamed Ciid Wehliye. Xaaji Maxamed Ciid Wehliye, soo dhawow. Si uu asagana ugu yidhaha nabadoonnada ee way fara badan yihiin, raalli ahaada, dadku aad bay u tiro badan yihiin, dadku hadal ma kala gaaro, laakiin fadhigiisa uu meesha fadhiyaan insha Allah hadalkiisii iyo waxa uu qaba noo caddayn doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Xaaji Maxamed Ciid Wehliye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Beelweynta Absuge mansab kastay kala leedahay ku fadhido, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa bacdi salaam, waxaan ka raali gelinaynaa wixii shala dhacay oo beelweynta Absuga ku dhacay, oo beelweynta Wacaysle ku dhacay, oo beelweynta Mudulood ku dhacay. Wax loogu talagala ma ahayna, waa ka raalligelinaynaa. Waxaana ugu raalligelinaynaa inuu dhaqanka qaarkiis ka dhacay, dhaqanka qaarkiisna ka raalligelinayo. Cid wixii ka dhacay cidday qusaysaa ka raalligelisa. Marka ha ka raalli ahaadaano wixii gaaray oo shala dhacay oo laisku afgaran oo hadda inta ka waantoodaba ee inta ka timid, inta kaloo dhimanaha ka timaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay. Insha Allah markaana waxaan u yeerayaa nabadoon Nuur Maxamuud Warsame. Nabadoona, soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Beelweynta Absuge mansab kastay kala leedahay ku fadhido, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa bacdi salaam, waxaan ka raali gelinaynaa wixii shala dhacay oo beelweynta Absuga ku dhacay, oo beelweynta Wacaysle ku dhacay, oo beelweynta Mudulood ku dhacay.
Wax loogu talagala ma ahayna, waa ka raalligelinaynaa. Waxaana ugu raalligelinaynaa inuu dhaqanka qaarkiis ka dhacay, dhaqanka qaarkiisna ka raalligelinayo. Cid wixii ka dhacay cidday qusaysaa ka raalligelisa. Marka ha ka raalli ahaadaano wixii gaaray oo shala dhacay oo la isku afgaran oo hadda inta ka waantoodaba ee inta ka timid, inta kaloo dhimanaha ka timaadaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaceen raad arooriyaa dib looma raaco. Odayaalkii shalay meesha tega anaa ka mid ah, duga cambaareena ma ihi. Waxaana meesha yaalla ninku ceeb uusan lahayn looma qaado. Aniga haddii mara laysaaro layga qaado, Nuur Maxamuud Warsamaa naqaa, nin Absugo ahaana naqaa, fara laygama daba taago. Marka waxaad yeelaysaa geedu yay noo hawoon doqontaa. Doqontu annaga nooma hawoon karto, maxaa yeele doqontu Absuge waa ka leexataa, hadday taqaano waa ka leexataa. Magacooda sharafta leh aan ku dhex jiraa oo nin ku ahay, magacooda la'aantiina meeltegi ma. Marka haddii alla yidhaha jar iyo joomaya Soomaalidu xoolaheeda tiraa, kuwii shalana Absugay ahaayeen, maradaa wax yar ka dhacday ayaguna waa ka soo naqa doonaan. Midda kale waxaa jira ninkaas wuxuu yidhi nin Sandhool la yidhaah ayaa waxaa la yidhi ciddaas ayadaa ma fiicno, ciddaas waa necbaana yidhi, ciddaas cidda necbaan ka sii necbahu yidhi. Marka hadda Absuga wixii necbaan ka sii necba. Lama taabtaana jira, waxaan la taabanaa jira oo aan weligoodba lagu sheekaysan. Dadku hadduu dad oo maaragtay maamuus iyo islaamnimo leeyahay, qof binu aadamma oo Ilaahay sameeyey haddayan kula joogin, hadday kula joogtaba xan ma fiicna, xamu waa heree. Absuga fara lagama daba taagin, dadka wax laga sheegaa saasaas, dadku way iska dambaabaa. Absuga waxaa waaye nin wixiisu ku filan yihiin, iimaan laaway ma ahan, mooryaan ma lihin, ummadda faraha laga taagaana ma yihin. Sharaftaasna waxaa gaarsiiyey raggod ku jira amba hadda noolaa gaarsiiyey. Marka ninka Absugaa oo Absuga ruma ahoo dhalada yoo walaalkii faraha ku taagin, walaal kale heli maayo. Madaxnimadana Maxamed Cabdi Shide waa haddii Ilaahay ku odmaa, waa ruux annaga naga mida, waxuuna camamay Soomaali weyn, meel kastaa laga yaqaan adduunyada. Maxamed Cabdi Shide suldaanka Mudullo, suldaanka Wacaysle, suldaanka Hawiye inuu yahana anigu ku dambaabi maaha. Marka meelaan la iska taabanaa jiree, haddii Ilaahay yidhaahdo yaan loo dhowaanin. Marka nimaa wuxuu yidhi anna meeshaan rabo, waxaa nimaa wuxuu yidhi Cali Mahdi saas iyo saas waa ina meel ka yimi. Asuu yidhi anna meeshaan rabo rogaanina inuu ridow rabaa hu. Marka haddii Ilaahay yidhaa kulligiin dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidkeena Allaha dhaafo, marwooyinka iyo mudanayaalka iyo ardada iyo wasiirada iyo haddii Ilaahay yidhaa xildhibaanada iyo culamo owdiinka iyo sidaan meesha ku joogno dhan, sharaftu waxaa waaye midda keliya oo meel lagu tegi karaa, meel ceebad Allaha nagala cararo. Marka ninkii waxaa waaye idaacadda idaacay haayay Mudullood suluxay sooru qaadayow suqaar maraykanaa sidaahow. War mee annaga soornama leehay, gobonnimo waa u dhalasho. Gabaraan Mudullood ahayn anugu maba aqaanba, waxaan ka sheegi maa gabdhaha, maxaa yeelay gabdhaha iyaga waxaa maanta ugu timaadaa amba wanaagu noogu yimaad. Gabar Mudullood ma kariso cantoobadare, waxay karisaa dherer dad ku aada. Marka waxaa waaye jacaylka aniga Absuga iga haya, yaa ninkii Absuga necab ayaan ka sii necabna, waa ka sii necabna 100%. Aniga shalaana ka hadlay oon hal kelmad yidhi, kelmaddaas ninkii nala jiraan la jirnaa oo ninkii naga jiraan ka jirnaa haan idhi. Ninkii annaga naga jira waa ka jirnaa, ninkii nala jiro walaalkeenna na jecelna waa jecelnahay.
Badan oo waqti dambe lagu jiro, warka waxoogaa maaragtay un ujeedadiisii la fahmay oo akhyaarti hore aan noo wada hadashay.
Kaas waayna midka noo wada ah hadalka jidka noo ah kaas waaye. Haddaayay sheikh oo inta ka hadlay oo aayad soo deliisha wuxuu soo qaatay wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu, waddadaydii waa taa ee raaca. Absuga sida hadaayba laga dhawaajiyey, suldaanka iyo nabadoonka beesha farsamadii uu ku yimid, doorasho ku yimid hadaaya iyadoo bayaansan la sheegay, sidaasaana aan maaragtay haykalka guud oo cidda ugu dhisan haddii siyaasad laga yimaado asagaa ahaay ahna wax isbedelaho talo waxaa le waa kugu baradii iyo kugu berantay wax nagu bermay waay mahayn wax nagu baryay oo aan naqiinan ogeyn. Annaga waxay ahayd farsamadaasna inuu ku yimid ciddana uu hoggaan u yahay, wax ka bedelna aysan jirin, wax ka bedelna aysan jirin. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum, waddooyinka yaryarka ee midaas ka farcamaya ha raacina la yidhi. Saa darteed waddadii saxdayd waa middaa. Akhyaarta kale waddooyinka dhale ku habaabaysana waxaan leenahay kasoo noqda ee waddada weyn isugu imaada. Marka
Akhyaarta meesha isugu timid oo Absuga, salaadiinta meesha isugu timid, dhallinyarada meesha isugu timid, xildhibaanada meesha isugu yimideen, wasiirada meesha isugu yimideen, ee kulligood Absuga ka kooban, waa salaamantiin. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa ulul amri minkum. Aayadahaas waxay sheegayaan maarata annagu maadaamaan muslim nahay waxaan isfaraynaa macruufka ayaan isfaraynaa, waxaan isfaraynaa qof kasta oo bini aadana laba malag ayaa garabka ka saaran oo loo soo adeejiyey oo raqiibi catiid la yidhaaho. Alxamdu lilaah, waxay qorayaan khayrka qofka uu ku dhawaaqay qorayaan, sharti uu ku dhawaaqay qorayaan. Alxamdulilah, kuwa shartay ku dhawaaqeen la qora alla noogama dhigo. Taas aaweed waxa weeyaan qofka kastoo bini aadana waxa weeye jasadka waxbaa xukuma oo wuxuu leeyahay wax xukuma uu leeyahay, madaxa uu leeyahay, jasadka bini aadanka madaxa uu leeyahay. Haddii madaxdiisa la waayo, alxamdulilah, jasadka inta kale maarata wax uu taraya lama arko. Adduunkan koonkan ilaahay oo ilaahay xukumo uu soo dejiyey, wax kastaba waxbay xukumaan, waxbay raaciya u yihiin, waxbaa xukumo. Alxamdulilah, ilaahay yaanu u dhiibay. Jasadka waxaa ka mid a qalbigaa ka mid a. Qalbiga hadduu xumaado wixii kale maarata waa kaasaa, waxay taraa lama arko. Mowqifkayga waxaa weeyaan biyodhacayga beelweynta Absuga, beelweynta Absuga hoggaankoodii, magacoodii, sumcadoodii, alxamdulilah ay isu raacsan yihiin. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Shide, waa hoggaankii Absuge, waa hoggaankii Wacaysle, waa hoggaankii Absuge, waa hoggaankii Maxamed Cabdalle, waa hoggaankii Cabdalle Cumar, waa hoggaankii Cumar Saleebaan, waa hoggaankii Saleebaan Wacaysle, waa hoggaankii maasha Allah hoggaankii War Culus Abgaal, waa hoggaankii maarata Habar Hintiro, waa hoggaankii sagaalkii Abgaal, waa hoggaankii Mudulooti Raab. Asaga ayaa Ilaahay u calfay. Annaga maarata alxamdulilah uma qorin, wax Ilaahay u qoray waayo. Waxaan leenahay Raalli ahaada akhyaarta ay shalay ka sirraqatay ee alxamdulilah aysan mudnayn ee shalay ay ka xumaatay. Dad war waa ka xumaadaa, saanta mari kaa sirraqatahay, dadka ay ka sirraqatay ha raalli ahaadaan. Waana wasalaamati, wasalaamu calaykum waraxmatullahi, raallina ahaada.
Bacdisalaam, wixii la dhihi raba horaa loo yidhi. Meesha waxay kusoo gunaananaysaa in raaligelin la bixiyo, lagana bixiyo khaladaadkii shalay dadka walaalaha ka dhacay, kaas oo ahay gaf lagu sameeyey hoggaanka beesha Absuge ee xagga dhaqanka ah iyo shakhsiyaadka uu ka yimidna dad walaal ah oo beesha ah ayuu ka yimid. Wixii xunna marka waxaa loo celiyaa qofkii sameeyey. Walaalkay Xaaji Abuukar Tifo wuxuu dhihi jiray, qofka markuu waxaan sheego wuxuu dhihi jiray, "Hebel waa noo dhalaahe, nooma dhaho." Shakhsiyaadka shalay Absuga ma dhahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka caddaynaynaa halkan, anagoo ah nabadoonnada rasmiga ah, in wixii shalay aan ka aragnay baraha bulshada ay ahaayeen wax dana gaar ah laga leeyahay, ayna matelin beesha Absuge arrinkaasi. Waxay dhaheen waxaan ridnay suldaanka Waceesle. Maya, ma aadan ridina, waxaad rideen Absuge, laakiin Absuge saas kuma dhacayo. Dadkii shalay isku yimid waxay sheegteen inay yihiin odayaasha dhaqanka. Hadda indhihin waxaad ku aragtaan tixanaha ilaa hadda socda waa odayaashii rasmiga ah. Waxaan rabnaa shalay dadkii xagga tegey ay sheeganayaan yay ahaayeen, waa in la isweydiiyaa. Odayaasha rasmiga ah ilaa hadda way socdaan, wayna taxayn, waxaadna arkaysaan waxaana waaye odayaashii dhaqanka ee talada ay ka go'day oo codkooda socon lahaay. Dadkii shalay halkaa iskugu tegay waxay u furayaan ummadda, gaar ahaan Absuga, waxay u furayaan waddo xun oo qaldan. Maxaa yeelay qof kasta haddii uu hool iska tago oo shiro iskaga qabsado oo qofaan riday qofaan doortay noqoto, waxay noqonaysaa waddo iska soconaysa noqonaysaa. Ayagana waa la ridi karaa, waa la dooran karaa. Halkaasi marka waxay fureen waddo qaldan oo fool xun. Si fiican ayaan uga warhaynaa waxa maalmaha socda oo dhan. Dad baa isku daya inay dhaqaalo iyo xoolo ku bixiyaan inay Absuga kala furfuraan. Haddaba ma lihin dad dhaqaalo lagu kala geyn karo, lagu kala furfuri karo, dhaqaalo doonna ma lihin.
Intaasu inay nagu filan tahay maadaama ayagooda waa yirahdeen. Midda kale, magaciisu meel kastou jiraa Maxamed Cabdi waa maqaam. Ninkii haa, waxaan maqlay inay nimankaasu ay meelo kala tageen oo qolayaal kale ay u tageen, ayagoo ka raba inay xoogaa kaalmo iyo lala garab gala ay rabaan. Waxaas rid yahay. Marka waxaan leenahay Absuga intaas waa ka wen yahay. Waxaana idin leenahay saddex Absuga saacaddan nin kale lagu saloogi ma. Maxamed Cabdi haddaan ku soo laabto, ninkii maqlaaya ha maqlee, Maxamed Cabdi waa mas-uul.
Asalaamu calaykum. Akhyaarta beesha isugu timid oo haddii Alla kuran yahay culubaa diin leh oo akhyaar leh oo haddii Alla kuran yahay gabdho leh oo haddii Alla kuran yahay waxa isugu, anigu shalay dadka xagga jiray baan ahay. Marka aan jiray waxaan hadalkayga dadkii hadlay waxay ka ogaan karaan sidii aanu hadlay u ogaan karaan inaanan raalli ka ahayn. Maxamed Cabdi Shitana hal kelmoo xumaana dadka ka sheegayay inaanan anuga xumaan ka sheegin, dadkii meesha joogay baa og, ama bahalkii wixii layga qoray baa og. Marka sidaas darteed waxaan u gaabsanayay waxay ahayd Warka ninka la waxaan ninkii la doortay oo duq laga dhigay inta soo istaajiyaan idhi. Waxay yidhaheen isagoo maqan aan doorno jeclaanay. Waxaan idhi aniga iima cuntantee ninkii hala keeno. Waxaa la yidhi annagaa dooranay mana la keenaye, saasuu ku dooran yahay. Waa tahay baan idhi, hadday saas ku dooran yahay anigu kolley waxaan idhi waxaan ka qabaa biyadiid. Raggii joogayaa og biyadiidaan ka qabahaan idhi ninkii la doortay oo duq laga aan. Waxay yidhahdeen ninkaas annagaa dooranay maahana isagu duqnimo ma rabiyo, annagaa sa iska jeclaanay kulaha. Waxaan idhi anigaa saas iiguma cuntameen ninkii la doortay intaa la soo istaajiyo loo istaaji maayaa la yidhi. Inta dadka odayaasha hadlaayeen Maxamed Cabdishite kelmad xumaana inaysan afkayga uga soo bixinna warkii layga duubayaa yaal. Marka warkii aan markaas aan hortayda wixii ka muuqdayna dad baa raadiyaha ka caytamay, rag baa saas iyo saas yidhi. Anigu warkaas iguma socon, waa ka asluubaystay. Haddana sidaasoo kale warku wuxuu ku dhammaaday haddii Alla kuuran yahay Absuga dulmi yeeli maayo, duqna waa Cali Weheliyo baantoha la yidhi. Haddana duqbaa Maxamed Cabdishide. Hadda Absuga dulmi waa diiday, duqna waa Maxamed Cabdishite. Warkiiyo dhammaantiisa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marti sharafka halkan jooga oo beesha Absuge, balweynta Absuge, oo aqoonyahan leh, wasiir leh, xildhibaan leh, akhyaar oo dhaqmo leh, dhalinyara leh, waxaan waynu ku salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkii shalay meeshaas ka dhacay shir qaldan oo ahaay, inuu qaldanayna intii inta ka hadashaa sheegtay, annagana waa miidiyaashaan ka aragna waana la qaldanaay. Shir oo dabakareexa u ahaay oo qolo oon Absuga ahayn ay wax ku leedahay. Haddanse beriga waxaan u joognaa Absuga oo xalaala aan meeshaan wada joognaa. Absuga xaaraamana ma jirye, hadalka xaran ah. Marka warkii shala baxay oo miidiyaha galay, beesha Mudulood waa laga raaligelinaa, beesha Abgaal waa laga raaligelinaa, beesha Wacaysle waa laga raaligelinaa, beesha Absuga laftirkeeda oo shalay kala qaybo xagga wax beena ka sheegeen waa laga raaligeliyaa. Waxaan leenahay raalli ahaada, waxaas wax war Absuge oo sax ma ahayn, war dhimano u ahaay oo niman khaldan ay wadaan, khaladkoodana ay kuula eg yahay. Midda kale, suldaanka Absuge Maxamed Cabdishite, nabadoonka Absuge Maxamed Cabdishite, asaga laftirkiisa raaligelinaa siinayna. Waxaana ka raaligelihaynaa nimanka shalay maaragtay farta ku tagtaagayay oon Absugo oo dhan aan ahayn, oo niman qaas ah oo dan leey ah. Maxamed Cabdishitow Arangeel, niman ku durduri, niman qaban kuma durushaa la yidhi. Absuga qayb ka mid a aashala wal xumo aan maaragtay dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga u roonay kaa sheegtay, saasna ku dhici maysid. Nabadoonka Absugaa tahay, nabadoonkii Wacaysalaa tahay, raalli ka noqo, raaligelin raalli inaan ka noqotaan kaa codsanaynaa. Nimankaasna Allah soo hanuunsho ehelkooda iyo walaalahood iyo sida suuban oo maaragtay tafaraaruq lahayn Allah kusoo tubi.
Shirkii shala dhacay oo dad walaalo ah oo runtii ay iskugu tageen. Annaga haddii aan nahay aqoon-yahanada, waxaan rabaa haddaataa meeshaan laga sheegay, marka waxaa la dhahaa MESA. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa magaca MESA inuu ku cusub yahay. MESA macnaheedu waa urur aqoon-yahano oo laba shaqo ka shaqeeya, waxbarasho iyo dib u heshiisiin ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan dib u laabto si aad wax yar iila fahamtaan. Maalintii Jumcada lasoo dhaafay ayaan shir qabanayna, shiraan qabsanayna annagoo MESA ah. Waxaa warbixin nagala siiyey oo naloo sheegay inuu jiro khilaaf In ay rabaan dad walaalo ah inay sameeyaan waxa loo yidhaahdo kulan, inay sameeyaan shir, inay sameeyaan media, inay u yeeraan. Arrintaas aad iyo aad ayaan uga xanuunsanay. Waxay nagu ahayd runtii nabar weyn. Waxaan dhahnay, maxaynu samaynaa? Kadib waxaan isku waafaqnay inaan samayno waan waan iyo dadaal, annagoo ka ambaqaadayna wa andir cashiirataka alaqrabiin. War dadkaaga, rasuulka lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam, dadka kuugu dhow u dig, macnaha ee u sheeg bal wanaagga iyo khayrka. Annagoo ka duulayna alislaaxu bayna annaas, dadka in la heshiisiiye, annagoo ka duulaynay ayaan runtii waxaan qabannay maalintii Axadda lasoo dhaafay ayaa odayaasha hadda kulanka tegey ayaan u qabannay barnaamij u qabannay. Waxaan ka codsannay oo aan dhahnay, war Absuge, sax ma ahan in khilaaf aad ku abuurtaan, sax ma ahan inaad samaysaan waxa loo yaqaano kulan qabataan oo miidiya u yeertaan. Haddii aad wax tabanaysaan, aan ida dhexdhexaadinno oo wixii aan qabanno. Odayaashan waxay dhaheen, maxaa suldaanka wax ka tabanayna? Waxaan dhaha, wax allaale waxaa suldaanka ka tabanaysaan, suldaanku waa idaga garaaba, ee naga garaaba ee joojiya kulanka Isniinta aad qaban rabtaan. Suldaankiina waan u nimid, waxaan dhahnay, suldaano, waxaan kaa codsanaynaa, waa dad walaalaa, waxbay tabanayaan, inaa xalliso. Iyagiina waxaan ka codsannay shirka inay joojiyaan. Habeenkii Isniinta ayaan meesha la yidhaha Doorbin ayaan isku wada yeernay. Suldaankuna waa yimid, iyagana waa yimideen. Waxaan idiin sheegaynaa, mararka qaarkood xaqiiqda in la sheegay runta ayay ku habboon tahay. Suldaanku wuxuu dhahay, wax allaale waxay iga tabanayaan diyaaran u ah, waana xallinayaa tabashadooda. Odayaashaan ku jeesan, war garkaa idiga haysanaa, war waa ida baryaynaa, war joojiya. Odayaashu waxay dhaheen, shirka Isniinta jooji ma karno, meel kale nogala dhigan yahay. Yani ma faham, jooji ma karno, war joojiya. Suldaanku wuxuu dhahay, wax allaale wixii diyaar ah ayaan runtii aad iyo aad u samaynaya. Ma fahamnay? Marka waxay ahaayeen saddex oday ayay runtii ahaayeen arrintaas. Marka annaga aqoon-yahanada waxaan isku daynay runtii inaan xallinno qofka walaalka haddii ay wax soo kala dhex galaan. Aad iyo aad ayaa runtii yani wax la tabtaa. Haddana in odayaashaas dib loo xaliyo oo lala fadhiisto oo la yidhaahdo, walaalayaalow, dadkiina soo raaca, jidkaan khaldan ka soo leexda. Haddaata Sheekh Muuse dhaha siraadaka almustaqiima, aad iyo aad ayay muhiim u tahay arrintaas. Runtii annaga waan soo dhawaynaynaa. Khilaaf macno ma sameeyo, laakiin shirki dhacay maalintii Isniinta ahay waxaan qirsannahay, aaminsannahay shir khaldan inuu ahaay. Waxaana uga cudur daaraynaa cid kastee Soomaaliyeed ee dhagaheeda uu gaaray oo ku dhacay, cudurdaar ayaan ka bixinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Waa idin salaama gedigiin. Waxaan waalid u ahay, waxaan walaalo ahay gabdhaha, wiilasha, culummada. Waa idin salaama. Kuma soo talagelin inaan meeshaan imaado, balse xiisada ay keentay. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi rabay waxaa yidhi akhyaarta iga horreysa. Waxaanse leeyahay Maxamed Cabdi Shite inuu wadnaha nooga yaal, warku ha gaaro wiil Abgaal. Maxamed Cabdi Shite, ninka maqlaaya ha maqla. Maxamed Cabdi Shite inuu wadnaha nooga yaal, warku ha gaaro wiil Abgaal. Caddaan caddaan lagu jabaa cidaaya maahan caadadeed. Caddaan caddaan lagu jabaa cidaayo maahan caadadeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Mareeg degow iyo Mayrawaaq, Mareeg degow iyo Muqdishow, ha la isla maalo maalinkan. Waa labadaas qofood. Cid kaloo dooran doono waa nasiibkeed. Labadaas qofood, gabadhaas iyo wiilkaas, ha loo faatixay, khayrna Allah idin siiyo. Dadka fadhiga oo akhyaarta Absuga Qombar, niman waqooyi ka sheekay kara iyo niman Xamar ka sheekay kara ka buuxa. Ninka doorka, ninka hadduu looda shib geel lagu heeso ama looda lagu heeso, ninka reer waqooyiga waa fahmaan, laakiin reer Xamar fahmi maayo. Giirkuba hadduu guul yahow galab caraabaah, haddaan geesigii shubi lahay ku horgablayhayn, go'aya inay tahay qalbiga waad ka garatiin. Absugow gorgor iyo gariir bayna helay gebi ahaantiin.
Gorgor iyo gariir bay dahala gebi ahaantiini. Absigow guhaad lama rabeeyaan la kala guuri. Maca salaama.
Waxaan idin odayaasha dhaqanka, culummada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka quruxda badan leh ee beesha Absuge, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacda alsalaam, sadar muuqdo su'aal ka dhan aa la yidhi. Maxamed Cabdi Shido laalaab ka dhan bannaankuu ka taagan yahay. Apologize ku siinaynaa suldaan, anoo ku hadlaya codka gabdhaha Absuge. Waxaan ku leenahay raalli noqo. Gabdhihii ka hadlay meesha oo eedooyinkay weliba aniga ahay waa kaaga raalli garaynayaa. Dad xaaladda waddanka la socdo ma aha, dad marxaladda waddanka la socdo ma aha, dad 30 sano magaalada ka maqnaa oo iyagoo ordaa yimid waay. Marka waa kaa raalli garaynaya. Tan shirka shalay dhacay ma mudnayn mana filaynin Absugu inuu 10 nin intii nin daaha gadaashiisa u istaago ay hadli karaan, ma malaysanayn, laakiin waa dhacday. Dadka daaha gadaashiisa taagan waxaan leeyahay, siyaasadda daaha gadaashiisa lagama soo bilaabo, dadka hortooda imaada. Haddaad wax rabtiin dadka hortooda imaada, dadka la gorgortama meehe daaha gadaashiisa noo ha ka hadlina. Absuge waa Absuge, hal xabo waa Absuge. Ninkii laba u maleeyo amba laba meel inay ku kala shireen u maleeyo ma aha, way dhammaatay maanta. Afar qof oo daaha gadaashiisa war looga soo dhiibana ma matalaan Absuge. Maxamed Cabdishide waxaa leeyahay jir oo joog. Waa weligay allahay ma shirbin, aabbahay salaashimuu ahay. Waxaa leeyahay waajibka waana jaasbile, ilaahu juuca nooga hay. Maxamed Cabdishido, jir oo joog.
Walaalaha meesha fadhiya waa salaaman yihiin. Qof walba maqaamkeeda iyo mooshinka ugu fadhidaan ku salaamayaa. Anigu waxaan u hadlayaa qurbo joogta, inkastoo gabadha hadda iga horeysa ay xoogoo nagu tuurtay, tiri shalay soo ordeen markaasay meesha yimaadeen, laakiin weli sooma ordina waddanka, weli waxbaan ku leenahay waddanka, waadina la joognaa. Intaas markaan ka soo gudbo, warka macaantiisa iyo nuxurkiisa qaraabadii meesha fadhida ay yidhaahdeen, hadday dhaqan tahay, haddii ay haween tahay. Aniga waxaan is leeyahay laba meel inaan point garay keliyaha ujeedadii taa oon taabto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo beeshaan meeshaan fadhidaahi way yaqaanaan dadka ka dhib ka xoogoo dhibsadeen warkii shalay soo yeeray, hadday heer Waceysla tahay, heer Abgaalday tahay iyo wax ka sii xaggeeya. Haddaad adiga wax rabtana, waxaa fiican inaad meesha ay mudan taha ku timaado. Haddaad wax tirsanaysidna, waxay ku fiican tahay inay meesha ay mudan taha ku timaado. Laakiin xayndaabka culays jira oo cidda dhexdeeda ka jira hadduu jirabo, waxay lamid la qabaan ummadaha kale oo dhan. Dad kulligood ulyadiiru ma badna waqtiga hadda lagu jiro xilligan, laakiin qolo walba danaheeda ayadaa dhexdeeda ku dhammaysata. Qofna qof uma gudbiso arrimo ayada aan qusayn. Waxa nagu cusub hadda waxaa waaye, sida la sheegay oo wararka badankooda aan ku maqlaayo, in warku inuu dhaafo xayndaabka ciddan oo meelo kale xal looga raadinayo, which is oona ku xalismi karin absolutely. Waxay ku fiican tahay marka wax allaale meeshay ku xalismayaan in lagu xaliyo haddayba jiraan. Haddii oo ay qof wax laga tirsanaayo, qofafyaal badan oo ka gedisanaa jiraan oo xal ka gaari karaan arrintaasayto. Marka in arrintaas horta ayna xayndaabkeeda ka bixin way ku fiicneed. Waxaan ka codsanaa marka walaalaha hadda laga shalay toole shirka qabsadeen oo runtii beeshu ay aad reactionka uga samaysay, caqliga inuu shaqeeyo, qof walbana waxay rabto ay ugula soo noqoto beesha dhexdeed ay ku xaliso. Waxaa kaloo aan dhihi lahay dadka siyaasiyiinta ah inayn ayaga laftooda ayna dhib keenin. Haddaad caqliga sida saxda uga shaqeyso, adoon maanta xil haynin oo aan wax xilada ummadda u haynin, haddii aad madaxaaga lagu kala qaybsamo, Maxaa malay lagaa malay karaa beritool marka adiga aa wax naqato? Waa sii kala fogayahay, waana kala dilaya, laakiin ma lagaa malaysanayo inaa wax khayr aad soo kordhi doonto. Marka ninka siyaasiga oo ama xil raba ama xil haayaahe, dadku maanta wuxuu u hayaa waa cidda dhexdeeda. Ninna maanta xil ma heli karo asoon ciddiisu raalli ka ahayn. Marka waxaan dhihi lahay nimankaas oo dadka siyaasiyiinta, nin kaliya maaha, gabar iyo wiilba, in horta iimaanka Ilaahay na wadagelsho oo lagu soo noqdo lana iimaansado, meesha ay wax ka heli karaanna ka raadsadaan. Haddii Ilaahay u qorna waa helayaan, haddaan Ilaahay u qorna qofka Ilaahay u qoraa ay helayso, ayna ugu guuriyaaray hadduu qof kale hadduu helo walaalkooda. Qurbo joogta waa dareemi karaa, aniga qurbo joogaan ahay. Ilaa xalay toolna waa laysoo wacaayay, meel badan oo qurbaha kamida waa layga soo wacaayay. Habeen hore waxaan ku gaaray adiga saacad dambe. Sheekooyinkan shalay kaliyan bilaabana, laakiin jidkooda waa soo mareen. Waxaan u sheegi lahay inta aniga taqaana aragteydii maqalkaygii intaan isla hadalnaba, arrintaas xalay u dhowdahay, waa la xaliyey. Akhyaartii shalay toole meesha tagtay qayb ka mid a hadashay, waa ujeediyeen wax oo xal fiican laga gaaray og tahay. Dejiya qalbigiina. Dadka waxay isdhehayeen ama factionis oo laba guruubo cid dhexeeda ay jiraysaa, ma jirayso insha Allah. Shaqsigii dhib qabaahuna ciddiisa kusoo dhex noqonaa, waana la xalinaa. Marka qurbo joogta inta ila soo xiriirtay iyo intaan ila soo xiriirin, messagekan waxaan u gudbinayaa arrintu inayna sidaad u malaynaysaan ahayn, way ka dhowdahay, wayna ka qabowdahay, waana la xaliyey. Rag baa Ilaahay u baxshay iyo gabdho oo qaali ah. Marka intaasaan ayagana ugu soo gudbi lahaa.
Waxaan ku salaamayaa nin kasta mansarka uu ku fadhiyo, hadduu duqow yahay, hadduu nabadoon yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, nin walba masarka uu ku fadhiya horta ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta markaan saddex Absuga horta aada u salaaman tihiin. Midda labaad, weligeed waxaan dhicinaa horta maanta ka dhacday Absugu madaxiisa. Waxaa na soo waday oo na soo kiciyay saaka waxaa ka mid ah, weligeed ma dhicin Absugo inay miidiima wada istaagaan ay ka wada hadlaan wixii ay qabaan. Hoosaa loo dhaqi jiray, hoosaa loo wada hadli jiray, xeerada hoosteeda laga wada arki jiray. Waxaan la arki jirina maanta la arkay. Annagina inaan tii ka jawaabnaa nagu qasabtaan wax fiican ma aha. Waxaan ka jecelnahay nabadoonkeenna, suldaankeenna. Waxaan leenahay ka raali noqo, maadaama aad tahay suldaankii beesha, maadaama aad tahay beesha Waceesle, aan kaa raaligelinayna kulli imaamka wixii dhan. Waxaan kaaga raaligelinaynaa xumaatadii dhacday shalay inaan ka hadalno oon ka dhiidhino, inaan ka xunnahay, aan u soo istaagnay meeshaan oon raalli aana ka ahayn. Waxaan oon maanta ka wada hadlayna oo laga wada doodayo oo kulli nin walbo ka hadlaayay maskaxdiisa iyo iimaankiisa wixii ku jirta ka soo wada saaray, meeshaana wada keenay xooggeeda. Horta imaamka waa raalligare, waa nabadoonka aadaa horta kaaga raalligaraynaynaa. Beesha Waceesle waa raalligaraynaynaa, beesha Absuge waa ka raalligaraynaynaa. Intii xumaatayna inay gadaal usoo noqotaana ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Gudaha iyo dibaddaba, rag iyo dumarba, waxaan halkaan usoo istaagay wax kale maaha in arrinta maanta oo dhan ay ka hadlaayeen akhyaarta. Hilmaan hadal kuma jiro. Kolleyba waxaan ilaabay salaanta, iga raalli hadda. Nin kastaba waxaan ku salaamayaa mas-uuliyadda iyo mastabka uu ku fadhiyo, insha Allahu tacaala. Salaan ka bacdi, dhalinyarada beesha Absugay, anigoo magacooda ku hadlaayo dibad iyo gudaba, waxaan idinka raaligelinaynaa ummadda dhammaan, ummadda annaga aan xeto nahnay ehel wadaag, Wacaysle, Abgaal, Mudulood, dhammaan waxaan ka raaligelinaynaa dhacdadii shalay dhacday oo aada u fool xumeed oo aan raalli ka ahayn haddii aan dhallinyarada nahnay beesha. Taas laadigeed haddana waxaan rabnaa inaan idiin sheegno wax aad ku qanacdaan. Walaalahayna Soomaaliyeedow, waxaad ogaatiin in beeshaan annaga aan ka soo jeedno oo dhallinyaradayna ay leeyihiin xeer ay wax ku doortaan waxna ku ridaan, xeerkaas oo ah kii uu ku soo baxay Suldaan Maxamed Cabdi Shite. Mar kasta oo la rabo in dadka wax loo sheego, waxaa la rabaa in loo sheego wax la yidhaahdo xeer iyo qodob inay jiraan. Waxaad yacni ka raali naqatiin in aan qabno 21 xibnood oo saddexda beel ee cidday u dhalatay laga soo doorto toddoba toddoba, 21-kaas ayaa waxay doortaan cidda hogaaminayso mas-uuliyadda xildhibaannimada ama cidda hogaaminayso mas-uuliyadda uu hadda ku fadhiyo Maxamed Cabdi Shite oo nabadoonnimada. Haddaan idin xasuusiyo, Maxamed Cabdi Shite 21-kii xubnood ee xilliga doorashadiisa wuxuu helay 18 cod, halka oo ninkii la tartamayey oo ah Cali Shishigow uu helay laba xubnood, hal xaban uu ka aamus. Haddaba ayadoon ognahnay inay saas lagu soo koray ama lagu xeeto, lagu xeertamo ama yacni lagu dhaqmo, haddii afar qofood oo beesha sheeganaysa ama u dhalatay ay ayaga oo yacni meel gaara tageen ama yacni xeeto qadeeyeen, yidhaahdeen waan ridnay, haddana waxaan magacaabnay isla goobtii qof kale, waa kuu muuqataa inaysan wax xeer ahayn, wax sharci ahayn. Walaalayaal, yaalayna khaldin, naga raalli ahaada kun jeer iyo kow. Suldaankana waxaan ka codsanaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo inuu cafiyo nimankaas walaalihiisa ah.
Stateka iyo wasiirka stateka iyo haweenka, dhalinyarada, culummada, dhammaan qof walba masabka meesha ku fadhiya ayaa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartii hadashay haloo hadlo u hadli maayo. Haddii aanan dhaqaatiirta, bahda dhaqaatiirta iyo bahda aqoon-yahanada iyo bahda dhalinyarada, dhammaanteenba waxaa sameynay in aan sameyno dib u heshiisiin, arrintaana ku baxno. Arrintan meeshaan soo gaarta mana jeclan inay soo gaarto. Waxa gaarsiiyena kolley waa un falaago. Koox aanana falaago lahaynna ma jirto. Koox walba falaaga way ka dhalataa, laakiin falaagadeena inaan qabsan doona aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Wixii shala dhacana wax oo Absuga raalli ka yahay ma ahan, wax Absuga u dhan yahay ma ahan. Waa adiga in yar oo aqliyadoodii iyo ra'yigooda oo saas ku tusay. Waceesloo naga raalli ahaada, Abgaaloo naga raalli ahaada, Muduloodoo naga raalli ahaada. Suldaanka waa Suldaan Maxamed Cabdi Shite, odagana waa odagii Maxamed Cabdi Shite. Marka dhammaantii naga wada raalli ahaada. Arrinkaas gafow ahay, qaladoo ahay. Qof walba oo Absuga oo raalli ka ahna ma jirto ilaa intii shala tagta mooye. Xataa intii shala tagta qaar ka mid a ma ogeen, afduub iyo waxay ku tageen iyo ogaal daro. Marka raalli ahaada, arrinkaas qalad oo ahay ma jiro, waana ka dhamaanay dhammaantiin.
Dhaqanka, khaasatan bulshada annaga reerkeenna meesha ay ka nooshahay, ay sharafta ka leedahay waa dhaqanka. Marka waxaan rakisaa hal qodob. Mar kasto waxaa jira danley siyaasadeed, dadka liinta kala daba wareegayo oo siyaasadda kulug leh. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan midnimada inay dhibayso. Kuwaas waa danley siyaasadeed. Waxaa jira kuwo kaloo dana gaara wato naga bannaan oo bannaanka ka yimaado. Marka aniga waxaan ballanqaadaa, aan rabaa walaalahay ganacsatada oo beeshan ka dhashay, waa hubaa inaysan kulug lahaynin fidnada hadda socoto, inaysan kulug la yeelanin. Taas horta waa arrin aan ballanqaadayo oo rabaa inaan aad uga dhaadhiciyo ganacsatada inteeda kale. Qodobkaasi waa kow. Waxay bulshadan isku raacdaa isku raacsannahay, waxaana soo dhaweeyahaa midnimada iyo kala dambeynta meesha ka muuqato. Wixii shalay dhacane waxaan hubaa inay ganacsato kulug lahayn. Hadday kulug leedahana waa ganacsada xumo waayo. Marka insha Allah hadduu aliidmo waxaan ka bixinaynaa raaligelin suldaanka iyo odayaasha dhaqanka. Waxyaabihii meeshaas ku qaldamane waxaan rabaa in dib loo sixi karo insha Allah hadduu aliidmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Banka stateka ahna wasiirka dhalinyarada, culamaa udiinka, haweenka, bahda saxaafadda, saraakiisha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan warma harin. Wixii wara waxaa dhameeyey dadka iga horreeyey. Keliya waxaan usoo istaagay markii la ii yeero layidhi magaca macnaha siyaasadda ku hadal ayaan kolley usoo istaagay, wax kale ma jiraan. Marka u horeysa waxaan raaligelin siinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taqaana beeshan, ee taqaana suldaanka. Sidaa ogtihiin, suldaanku waa suldaan weyn laga yaqaano Soomaaliya. Insha Allahu tacaala raaligelinaan siinaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida raalli ahaada. Wixii shala dhacay ma aha wax loo dhan yahay, ma aha wax lagu talagalay, ma aha wax wadda saxa ku socda. Waxay ahaayeen wax qardajeex ku socda oon runtii ku habboonayn, xilligeedna aysan joogin. Intaa kadib, wararka naga soo gaaraya gogoshii shalay waxay leeyihiin, sida ka muuqatay gogoshan ood ku arkaysiin odayaashii dhaqanka ee shalay la khalday ee raaligelin halkiina hortiina ka bixiyey. Waxaa kaloo na soo gaaraya codsiyo fara badan ee dhahaya wixii shalayaan ka xunnahay, waxaan rabnaa inaan idiin dhimaado.
Waktigoo yar awgiis qaarna wayna soo gaareen hadda, qaar kalena waxaan dhahnay qaraabada iyo suldaanka dhammaan cafisaan idin weydiinaynaa, raalli ahaada. Intaas waxaa la jira sida ka muuqata TV-ga ama fiidiyoyaasha shala baxay, dadkii meesha isugu yimid yay ahaayeen. Safka hore waxay ahaayeen Absuge sida caadiga ah. Dadka ka dambeeyey ma fiiriseen, dad Soomaaliday ahaayeen. Absuga maanta uu fadhiyaa isagoo beeninaya waxay shala dhacay inay ahaayeen been. Waa ka halkiina halka hortiina fadhiya, way beeninayaan. Ma ahayn dadkaasi dad Absuga mateli kara. Dadka safka hore ku jiray waxay ahaayeen dad Absuga u dhashay, laakiin matalaad ma haystaan. Odayaashii matalaadda haysta way hor fadhiyaan. Saa awgeed dadkii shalay noocaas ayay ahaayeen. Sidoo kale xilligaan oo kale marka la soo gaaro, dadka walaahowa ku dhaca. Xilli siyaasadeedka noocaan markuu yimaado walaahowa iska dhaca. Dad yaraa marka walaahow ku dhacay oo u haysta in qof heblaa la riday, qof heblaa la soo saaray wax lagu noqon karo. Maya, dadka waxaa wax ka dhigaya Allah subxaanahu wa tacaala ka sugo, adinkaa ka dhigaysiin. Taasina waxaan rajaynayaa inay fiiro gaara idin lahaa doonto. Dadka soo dalbaday cafiska oo hadda bannaanka jooga oo shalay ka qayb galay gogosha qaladka ah, waxaan ogeysiinaa inaan fariintiina gaarsiiyo Absuge. Waxaan rajaynaa in Absuge idin cafin doonaan. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda Absuga oo meel kasta joogta. Waxaan leenahay Absugow raalli ka ahaada. Waxaan idinku baaqaynaa midnimo, isgarabsi, isla socod, iscafin, walaaltinimo. Ciddii wax ka qaldamaana inay miis ka timaado ay tirahdo waxaan ayaga khaldan. Ka siyaasi ahaan siyaasaddu meel kastay kula gelaya, laakiin in ciddaada lagu soo noqdo waa ka mamnuuc. Dadka u haysta in ciddooda la kala jaro wax lagu noqonayo, maya, wax lagu noqon maayo. Waxaan bogaadinayaa akhyaarta haweenka waxgaradka soo aabulay fadhigan, nooga yeeray, noo soo gudbiyay cabashadooda. Annagoo afkooda ku hadlayna waxaan leenahay waana soo gaarsiiseen fariintiina, waa qaadnay. Absuguna raalli ayuu ka yahay suldaanka inuu joogo, shaqeeyo. Suldaanku waa suldaan Wacaysle, waa suldaan Abgaal, waa suldaan Mudulood, waa suldaan Hawiye, waa suldaan Soomaaliyeed. Ma aha suldaan jufo, ma aha. Absugu saa og tihiin wuxuu ka dhashay Wacaysle, wuxuu la mid yahay Cali Gaafiye Macalin Iblaw, jufo hoosaad waayo. Isagu waa mumathil weyn waaye, wuxuu matalaa magaca weyn ee Soomaaliya. Intaa kadib ciddii rabta inay wax noqoto ha timaado. Suldaanka dimuqraadiyada lagu doortay, waxaana beelaha ugu faca weyn xagga dimuqraadiyadda. Markii la dooranayay waxaa doortay guddi tiro isdheer ah, wuxuu ku guulaystay aqlabiyadda ugu badnayd. Hadday dhacayso in marka suldaanka laga tanaasulo ee suldaanka la doorto, wadiiqadaasaa la maraa. Ma aha toy toy iyo in la abaabulo xenophobic ma aha. Xenophobic marka la abaabulo xenophobic kaloo keeni karaa. Waxaan kugu baaqaa raalli ahaada, ha jawaabina. Waxay shalay xenophobic ahayn ha u jawaabina. Waa ku mahadsantihiin isdejinta iyo isxilqaamka iyo idinka muuqata, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan bogaadinayaa labada oday ee awowayaasheen ama adeeryaasheena ee la khalday ee maanta noo yimid ee raagelinta bixiyey ee hortiina ka hadlay. Waa bogaadinaynaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaadna mudan tihiin runtii ku dayashaad mudan tihiin. Kuwa gadaal jiran insha Allah way imaanayaan. Dadyowga faraha kula jira ee ka muuqda TV-ga ha raalli ahaadaano, space ma noo bannaano. Annaga ku filan, raalli ahaada.
Insha Allahu ma rabo inaan ku dheeraado waqtigoo yar awgiis. Suldaanka waxaan kula daarmaya insha Allah waxay shalay ma nii jebinaya, aniga waa ogahay inaysan nii jebinayn, laakiin waxaan ugu baaqayaa inuu u yeero walaalahaas yar ee naga maqan, gacmo furan ugu yeero, tabashadooda la xalliyo insha Allahu. Saasay ahaanaysaa. Dhammaantiin waxaan kugu baaqayaa inaad ilaalisaan midnimada beesha, inaad ilaalisaan midnimada Soomaaliya, la taageero wanaagga iyo horu socodka, laga hor yimaado xumaanta. Sida culummada noo sheegtay, xumaanta had markay timaado burburaa hor la imaanayo. Waa mahadsantihiin.
Haddii shalay loogu sino, haddii shib laga yidhaah wax la qabo meli, laakiin beriga waxaa meesha ka cad Maxamed Cabdi Shite inuu taageersan yahay Absuge, isagana kii cadaalad ku shaqeeya Allah ka dhigo. Waxaa la yidhaha hadda ka hor dadka reer baadiyaha garanaye, nimaa nin gabay ku caayay, markaasaa la yidhi gabayga hebel kugu caayay ma ka jawowda maanta? Haddaan ka jawaaba ow. Markaa wiil yaro warburaashada isoo qabo daarka wada ka baxsho, shalaq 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 isku siiye xaakama daa ninkaa ka duqtaa iyo ratigaa waday kugu celiyoodaan biyaa la isaga daadaadsheego, wax dhiba ma laho. Isaga waxaa laga rabaa marka inuu biyo isaga daadaadsho, Maxamed Cabdi Saro biyo isaga daadaadsho maaragtay wixii gaaray. Waxaan ka codsahaa Absugaha meesha fadhiya, nimankaas walaalahaynaa gacanta qabashay u baahan yihiin, gacanta ha laga qabto, yaa xiriga lala dayn, yaan la habaarin, yaan lagu qaylinin, gacanta ha laga qabto, ha loo caqli celiyo, ha la wanaajiyo, waxay qabaanna ha la weydiiyo, hadday wax sheegtaan ha laga daaweeyo, hadday wax sheegan waayaanna dadkaan la socda ha la yidhaaho. Saasaan qabaa anigu. Waxaa waaye marka dhacdhac wax mataraayo, dhacdhac wax mataraayo iyo meelba maalin herti ninna mataqaanaa meelay u socoto bahashu, nin Absuga la badan yahay ee inuu wax kala gooyo rabo, ee inuu wax ka dhex sheegsan rabo waa siran yahay. Ani aragtayda Absuga ninkau la badan yahay ee inuu inta kala gooyo dhexdiisa wax qayb ka mid a dhexdeeda wax kasii raadsan ninka rabo waa dhusan yahay. Dadka hadduu dhusan yahana waa la tilmaamaa. Aniga reer waqooyadaan ah, waddada qofkay ka dhunta waa loo toosiyaa, no mahaas ka baxa la xag bay ka baxdaa. Reer beledka waxaa la rabaa inuu isku sheego si farsamaysan oo dadkaan dhumaaya waddada lagu soo toosiyo. Marka nimanka shalay isku tegay ayaguna Allah ka soo aruurshay, anuguna waa walaalahayn, wax ka sheegi mayn, caayi mayn, habaari mayn, waase waani haynaa.
Som News TV, wehelka bulshada.